Waxa sheekaystay jannada iyo naarta. Jannadii waxaa ka yaro muuqanaya sidii ay yaro calaan calaysoo kale. Talow maaniga maxaa igu dhacay bay tihi. Waxaa Ilaahay keenaa uun dadka ducafada iyo kuwa masaakiinteen kibrin. Naartiina iyadoo yaro faanaysa waxay tihi, aniga wax la igu soo ururiyaa almutakabiriina waaljabbaariin, waxalla wixii digdiglayaasha dadoo dhan dulmiye wax qarribay adduunkii, kuwaasaan anugu cunaayoon hafaa. Labadoodiiba Ilaahay uu la hadla, wuxu uhi, adigu waxaa tahay jannadii naxariistaydii, waxaan kugu casuumayaan ku soo gelinayaa ciddaan doono, cidduu Ilahay u naxariisanaya. Adiguna cadaabkaygii baa tahay, waxaan ku keeni doonaa cidda aan ka aargoosanayo, labadiinabana waan idin buuxin doonaa. Markaa jannadu markaa awliyada Ilaahay ay galaanee lagu casuumo, inbaa sii baaqi ahaanayse ma buuxsamayso. Markaasaa Ilaahay khalqi buu u abuurayaa, macnaha uma qalanto in la isku cidhiidhiyo, oo waa meel cajiib ah oo qaali ah. Markaa khalqi buuxiyu Ilaahay u abuuraya. Naartuna marka ay tidhaahda hal min masiid, bal soo kordhi Ilaahay, soo kordhi, soo kordhi. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid, ma buuxsantay? Haa iyo maya midna may odhan, wax ma la soo kordhinayaabay ti. Waa erey ka sii xeel dheer, waan buuxsamay, intaan buuxsamay iska daayo, waxaad soo wadaa ma jiraa Ilaahay? Fayadacu rabbu qadamah, markaasuu Ilaahay lugtiisa saaraya. Waa siduu u yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa lugaanta makhluuqa la mid ah inay isaga u qalanta. Markaasay leedahay haatan imakaan aamusa.